Hadduu ujeedin karo. Wabilahi tawfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay meel telefoonada lasoo xaday lagu iibiyo haddaan telefoon ka soo iibsado qiimahoo raqiis ah daraaddeed diintu maxay ka qabtaa? Haddii waxaan la gadayo ama telefoon ha ahaada ama alaab kale ha ahaadee la og yahay ama loo la hubo ama loo badinayo inuu wax lasoo xaday yahay, gadashadiisu ma bannaana. Ama suuqu gaara ha ku jiro loo u badan yahay, ama si kaleba gurigaaga iyo xafiiskaaga iyo dariiqa kaaga hor yimaado, wax kasta ay u badan tahay in la soo xaday ama lagu hubo gadashadiisu bannaan. Waayo waxaad markaa xukunkeedu noqonayaa qofkan waxaan maba lahaba isagu, hadduusan lahaynna si aan saxnayn bay gacantiisa ku gashay, milki iyo wilaaye uu ku wareejiyey milkiyaddiisii oo kugu milkisiiyaba xaquma laha. Saas darteed xoolahaagii unbaad bixisaye waxaanaad gadatay milkin maysid. Dhinaca kale waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Dadka saas in lagaga gataay oy suuq helaan dadkii wax soo xaday waxay dhiiri gelinaysaa tuugada iyo xatooyada. Haddii qofkan tuugga wax ka gadanayaba uusan haynin oon lagaba gadan, waxaa ma soo xadeen. Markii loo orotamay ee loo tartamay ee la isku laayay waxa la soo xaday, dee kuwa soo xadoo lacag ka hela markay kuwo kala arkaan inay dadka lagu wada yaaco si wax loo soo xadi lahaa laga wada shaqeeyo, dhiirigelin tacaawun cala alithmi waalcudwaani bay noqon. Waxay ahayd qofka muslimka dadka xoolahooda dayacan in loo celiyo, wixii dembi iyo xumo ana aan fidinteeda laga qayb qaadan ayuu asalku ahaa. Laakiin hal masale aan baraarujiyo, wixii waa rakhiis macnaheedu kama dhigna inuu mar walba wax lasoo xadaya. Adugu haddii wax laguu keena beecana, haddaan hogaansho aad og tahay iyo danni haaliba jirin, waajib kuguma aha inaad raadraadiso xaggee laga keenay ama lasoo xaday, inaad qodqodana laguguma laha. Laakiin wixii aad yaqiinsato ama malahaaga u bato ma gadan kartid. Wabillahi towfiiq.